Somaliland ayaa xukun ku riday Naciimo Abwaan Qorane oo bilooyin ka hor lagu xiray magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkaan inoo soo diray goordhow.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa 3 sano oo xukuna ku riday Abwaan Niciimo Qorane oo muddo 2 bilood iyo badhaa ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa Niciimo Axmed Qorane ka xidhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kadib markii ay ku soo odeeyeen qoraallo ka dhana qarannimada Somaliland. Garsoore Idriis Maxamed Maxamed oo ah qaryaqaanka xukunkaasi ku riday Niciimo Qorane ayaa faahfaahin ka bixiyay xukunka saaka lagu riday abwaanada.
Waxay maxkamaddu Naciimo ku weyday labadii dacwadood ee lagu soo eedeeyey Naciima mid ka mid ah, kaasoo ahaa qodobka 212 ee xeerka ciqaabta. Maxkamaddu waxay Naciimo ku heshay qodobka 219 ee xeerka ciqaabta guud farqadiisa labaad, kaas oo xafiiska xeerlaanta ku soo eedeeyey, islamarkaana ay maxkamaddu kaga xukuntay 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah oo looga bilaabi doono maalinta xorriyadda laga qaaday.
Dhinaca kale, garyaqaan Mubaarak Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xukunkaasi lagu riday Abwaan Niciimo Qorane. Waxa uu sheegay in sharciga uu baalmarsan yahay xukunkaasi ku dhacay.
Uga sheegtay markii lagu jiray marxaladda difaaca taxadiyada ku dhacay waxay isugu jireen kuwa garaacisa iyo hanjabaada oo ay kala kulantay ciidankii sirdoonka iyo xarunta baadhista dembiyada labadaba. Marka caddaynteedii iyo qoraala waxaan u gudbinay guddoomiyaha maxkamadda gobolkaan u gudbinay, garsoorihii dacwaddan qaaday maanta go'aanka soo saaray laftigiisana waan u gudbinay. Maalintii ugu dambeysay dacwaddu dhammaanaysayna si guud Naciimi iyadoo maxkamaddu weydiiso midhmidh uga warrantay tacadiyada ku dhacay, weliba in waxba looga qaban waayay xataa cabashadeedii markii hore gudbisay. Marka maxkamaddan taana go'aankeeda ka sugana.
Abwaan Axmed Ibraahim Qorane ayaa Raadiyo Kulmiyo uga warramay waxaa lagu haysto gabadhiisa. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay xukunka saaka lagu riday.
Wallahi dareenkaygu waa isbedelay, dee dareenkaygu waa isbedelay, waad garanaysaa. Dee gabdhuhu waa birimageyo, inan yar oo aan wax ficila ahoo ay ku dhaqaaqday aanay jirin, bas waxaa dee lagu eedeynaya uu hadal keliya yahay, weliba hadalkuna aanu hadal toos u abaaraya dee guud ahaan Soomaalidu bay ka hadashay, hadal toos u abaaraya maamulkana aanu ahayn. Dee taxdiidka intaa leeg ku dhacday, haddana xukunka intaa leeg loo raaciyey. Wallahi dee dareenkaygu aad buu aad baa arrintaas ii dabaqday, laakiin dee waxaan samayn kara oo kale aan ii muuqana, bal wixii tallaabaa kale muuqato baan Ilaahay la baxnaanin doonaa haddii Ilahay idhaahdo.
Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa cambaaraysay xadhigaasi loo geystay Abwaan Niciimo Qorane. Waxa ay sheegtay in xukuumadda Somaliland ay ka noqoto xadhigaasi loo geystay, islamarkaana dadka lagu ilaaliyo xoriyatul qowlka. Waa qofkii labaad ee lagu xidho arrimo kasoo horjeeda qarannimada Somaliland oo maxkamadaha Somaliland ay xukun ku rideen. Waxaa hore xukun ugu dhacay Cabdimaalik Muuse Coldoon kadib markii uu la kulmay eedeynta ay la kulantay kadib markii uu la kulmay eedeynta maanta ku dhacday Niciimo Qorane. Ilyaas Cabdi.